Waxayse soo taraya suurtagalnimada inuu jiri karo heshiis xabad joojina oo ay gaari karaan Israel iyo Xamaas, kadib markii la sheegay in fariin wanaagsan ay Xamaas u gudbisay dhexdhexaadiyaasha, haatanna la sugayo go'aanka dhinaca Israel. Taasina waxaa la tilmaamay in ay jirto filashada ugu sarreysa ee laga filan karo in heshiis xabajoojina la gaaro. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar oo ay wadahadalada lagu raadinaya xabajoojinta marinka Gaza isdhaafsiga maxaabiista ay ka socdaan ayaa hadda maamulka warbaahinta Israel oo ah shabakada afka Israel ku hadasha waxay shaaca ka qaadeen in Qatar ay fariin wanaagsan oo ka timid dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas u gudbisay Israel, kadibna ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kulan degdega la qaatay kooxdiisa wadaxaajoodka. Dhinaca kale, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Qatar ay fariintan wanaagsan oo ka timid Xamaas u gudbisay Israel si horumar looga gaaro wadaxaajoodyada. Warqadda ayaa ku saabsan baaliyey liiska maxaabiista iyo qodobada kale ay labada dhinac isku khilaafsanaayeen, kuwaasoo laga yaabo baalyiri hadda inay dhici karto heshiis ay ka gaari karaan Xamaas iyo Israelba. Shabakada afka Israel ku hadasha oo telefishinka Aljazeera soo xigtay ayaa baahiyey in Israel iyo Xamaas ay ka wada hadleen suurtagalnimada xabajoojinta joogtada si loo abuuro sii socoshada marxaladda heshiiska. Waxayna sidoo kale gaareen baali heshiis hordhaca oo wadaxaajood oo ku saabsan marxaladda labaad iyadoo la fulinayo tan koowaad si loo gaaro waxa ay doonaysa Xamaas ee la xiriira in kama dambaystii heshiis dhammaystiran la gaari karo. Taasoo jirta ayaa warbaahinta Israel hadda waxa ay soo bandhigaysaa cabsida ugu weyn ee ciidamada Israel ay kala kulmayaan gudaha marinka Gaza. Wargeyska Israel ka soo baxa ee Maarif oo ay la hadleen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israel oo ku sugan gudaha marinka Gaza ayaa hadda sheegay inay jirto cabsi weyn oo ciidamadu ay ka wajahayaan dhulka, gaar ahaana weerarada uga imaanaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta marinka Gaza, sabab la xiriirta in iska caabinta marinka Gaza ay dib u farsameeyeen gacantana ay ku dhigeen kumanaan kun oo ah bombooyinka culus ee Israel ay ku riday marinka Gaza, kuwaasoon qarxin. Hadda waxa uu sheegay in dib loo farsameeyey hubkaas islamarkaana loo adeegsanayo walxaha qarxa, taasi oo saameyn weyn ku keenaysa ciidamada Israel. Qaraxyadii ugu dambeeyey ayaa la sheegay oo ay fuliyeen iska cabinta marinka Gaza in laga arkay waxyaabo aada ciidamada Israel uga yaabiyey, sabab la xiriirta in bombooyinka ku qarxaya wadooyinka iyo dhismayaasha ay diyaarinayaan iska cabinta oo ay la beegsanayaan gaadiidka ciidanka Israel oo ay ku jiraan taangiyada iyo gaadiidka gaashaamo ba la arkay in dhammaan ay bas beelinayaan taangiyada bombooyinka ay qarxinayaan iska cabinta. Cadadka weyn ee diyaarinayaan ee bombooyinka ah oo laga farsameeyey bombooyinkii Israel ay ku riday marinka Gaza oo ah kuwa aada u sarreeya oo loogu talagalay xataa dhulka hoostiisa inay ku qarxaan ee hadda u gacan galay iska caabinta ayaa keenaya baa layidhi isbeddel iyo argagax weyn oo ka dhici kara gudaha marinka Gaza oo ay la kulmi karaan ciidamada Israel, sabab la xiriirta in culayska iyo saameynta weyn ee ka dhalanaya bombooyinka ay halis weyn gelinayaan ciidamada Israel. Haatanna waa xaaladda ugu daran ee ciidamada Israel ay ka wajahayaan gudaha marinka Gaza. Isla wararkii Falastiiniyiinta iyo Gaza ayaynu ku jirnaay. Nin dhalinyaro ah oo reer Falastiini oo lagu magacaabo Hasim Alwan oo ay sii daayeen ciidamada Israel subaxnimadii Jimcadii kadib 8 bilood oo xirnaayeen ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan usoo bandhigay, sida telefishinka Aljazeera uu baahiyey, habka ay ciidamada Israel gaashaan bil-aadanimo ugu adeegsadaan dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza xilliyada ay weerarayaan guryaha iyo dhismayaasha waqooyiga marinka Gaza. Alwaan waxa uu sheegay in ciidamada Israel ay su'aalo badan weydiiyeen intuu ku jiray xabsiga oo iyo goob ay ku hayeen waqooyiga marinka Gaza ka hor inta aysan gaashaan bil-aadanimo u adeegsan howlgallada militari ee ka wadaan waqooyiga marinka Gaza. Wuxuu intaa ku daray, waxaa laygu khasbay, uu yidhi, in aan fuliyo howlgallo khatar ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xirashada dareyska ciidanka Israel iyo koofiyadooda. Kadibna waxaa laygu rakibay, uu yidhi, kaamirad waxduubta, iyadoo laigu khasbay inaan galo guryaha laga yaabo in ay ku xiran yihiin walxaha qarxa amaba ay ku sugan yihiin dagaalyahanada iska caabinta. Ujeedaduna waxaa la sheegay inay ahayd in la ogaado inta aysan ciidamada Israel gudaha u gelin dhismahaas xaaladda ka jirta dhismaha iyo haddii ay khatar ka wajihi karaan. Si loogu maleeyo in ciidamadu ay soo galeenna, waxaa loo xiraa si dhammaystiran dareyska ciidamada Israel Falastiiniyiinta, waxaana lagu khasbaa inay dhismaha galaan. Haddii dhismahaasi wax khatara aysan ka jirin kadib ayay soo gelayaan ciidamada Israel, haddiise khatar ay ka jirto halkaasi waxaa ku dhimanaya Falastiiniyiinta. Calwaan waxaa kale oo tilmaameen ciidamada Israel u adeegsadeen sidii gaashaan bilaadinimo howlgallo dhowr oo ay ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana xerada Jabaliya, halkaas oo ay ku khasbeen, sida uu sheegay, inuu raaco kooxa militari ah xilli ay weerarayeen guryo iyo dhismayaal, taasoo khatar weyn naftiisa gelisay. Wuxuu intaa ku daray, ciidamada Israel waxay naga garaacayeen meelo xasaasiya, waxayna nagu hanjabeen inay dili doonaan haddii aan diidno in aan fulino amarada. Sida laga soo xigtay Alwaan, habka ay Falastiiniyiinta ugu adeegsanayaan ciidamada Israel gaashaan bil-aadinimo waa wax hadda caadi ka noqotay waqooyiga marinka Gaza, oo Israa'iiliyiintu waxay gacanta kusoo dhigayaan Falastiiniyiin, kadibna waxay u xirayaan dharka ciidanka Israel iyagoo u diraya goobaha halista ah, iyagoona eegaya waxa ka jira halkaas. 5 ilaa 6 maxbuus ayaa raaca howlgal kasta oo ciidamada Israel ay fulinayaan inta aysan gudaha u gelin dhismayaasha iyo goobaha ay u arkayaan inay halis ka jirto. Ninkan waxaa kale uu sheegay inuu goobjoog u ahaa dhacdi naxdin badan kadib markii maxbuus Falastiiniyiina oo loo adeegsanayay hab gaashaan bini'aadanimo oo lagu magacaabo Maxamuud Nabhaan uu galay dhismo xilli ay ku khasbeen ciidamada Israel dhismahaas galo kahor inta aysan gelin, si ay u ogaadaan haddii waxyaabaha qarxa lagu xiray ama ay dagaalyahano ku sugan yihiin. Laakiin wuxuu sheegay markii uu Maxamed Nablas gudaha u galay dhismahaasi in qarax culus uu dhismaha ka dhacay, taasina ay keentay inuu dhaawac aada u culus uu gaaro qofkan Falastiiniga ah ee gaashaan bini'aadanimo u adeegsanaya ciidamada Israel, kaasoo uu sheegay in isbitaal loo qaaday, mana ogi buu yiri hadda xaaladda uu ku sugan yahay. Ugu dambeyntiina waxaynu soo gaarnay warbixin gaar ah oon ku eegeyno khasaaraha sii kordhaya ee ka dhalanaya dabka aan horey loo arag ee ku fideeya Los Angeles iyo gobolka California, xilli hadda dunidao dhan ay u arkayso khatar aada u halisa iyo xaalad aan horey dunida looga arag. Warbaahinta iyo dunidao dhanna waxay eegeysaa xaaladda ka jirta Los Angeles. Qiyaasaha ayaa tilmaamaya dabka hadda ku fidaya Los Angeles inuu noqon karo mid ka mid a masiibooyinkii ama ugu sarreeyay ee ka dhacaya Maraykanka. Warbixin ay soo saartay shirkadda adeega saadaasha hawada Maraykanka ee AccuWeather ayaa tilmaamaya in khasaaraha guud uu u dhexeeyo in ka badan 150 bilyan iyo wixii ka sarreeya. Tanina waa wax hordhaca, iyagoo sheegay in markastana khasaaruhu intaasi uu kasii kordhayo, taasoo ka tarjumaysa baa layidhi saameynta weyn ee gobolka uu ku jiro iyo sida burburka xooggale Maraykanka hadda uu wajahaya sabab la xiriirta dabkaasi halakeeyey Los Angeles iyo qeybo badan oo kamid ah gobolka California, iyadoo qiimo sare oo hantida maguurtada ah ee meelaha hadda ay dhibaatadu gaartay ay ku burbureen. Khubaradu waxay filayaan in dabkani uu galo liiska shanta dhacdo ee ugu khasaaraha sarreeya caalamka oo dhan. Tanina waa sabab la xiriirta in goobta uu dabku ku fidayo iyo dhismayaasha burburaya ay weheliyaan hanti kale oo gaadiid iyo agab kaleba ay ka mid yihiin inay tahay goob ay ku noolaayeen inta ugu badan dadka ugu hodansan ama dadka caanka ee dhaqaalaha badan sameynayay amaba haystay. Taasina waa sababta loo arkayo in maalmo kooban oo dabku uu ku fidayo Los Angeles iyo qeybo kamid a California inay dhacayso khasaare ka badan 150 bilyan oo dollar. Waana qiyaasaha ilaa hadda hordhaca, taasi oo laga yaaba inay laba jibaaranto amaba ay ka sarreyso marka lasoo gabagabeeyo warbixinada, iyadoo hadda goobaha dabku ku fiday ay ku sugan yihiin kooxaha qiimeeya khasaaraha dabkani. Waxaa sidoo kale loo arkaa dabkii ugu darnaa ee ku dhufanaya Los Angeles. Madaxweynaha xilka kasii degaya Mareykanka Joe Biden wuxuu sheegay in dabkani uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda ee gobolka California, isagoo carabka ku adkeeyay in isbeddelka cimilada ay tahay mid dhab ah oo saameynteeda hadda laga arkayo Maraykanka. Biden oo ku dhawaaqay masiibo weyn oo ka dhacday California ayaa kulamo la qaadanaya mas'uuliyiinta sarsare si ugala hadlo qaabka ay hay'adaha federaalka Maraykanka u dadejin karaan sidii loo joojin lahaa dabkaas. Xafiiska dambi baarista ee Los Angeles ayaa sheegay in sidoo kalena ay sare marayso tirada dhimashada ka dhalanaysa dabkan. Ilaa hadda tirada hordhaca ee la shaaciyey ayaa gaaraysa 10 qof inay ku dhinteen dabkaas, iyadoo mar horena la arkay in mas'uuliyiinta ay hoos u dhigayaan islamarkaana ay ka fogaanayaan inay ka hadlaan khasaaraha nafeed iyo burburka uu dabkani geysanayo. Ku dhowaad 10,000 oo maxaabiis rag iyo haween isugu jira ayaa ku biiray hadda safka hore ee kooxaha la dagaalamaya dabkan ku fidaya koonfurta California. Tirada maxaabiista oo haatan ah 939 ayaa qeyb ka ah barnaamijka mutadawacnimo ee hogaaminayso xarunta dhaqan celinta ee California si loo helo xoog ka qeyb qaata sidii dabkan loo joojin lahaa. Tirada ayaa sii kordhaysa tan iyo Talaadadii toddobaadkii hore, maalintii uu dabkan dhimashada sababay uu bilaabmay inuu ku faafo Los Angeles iyo qeybo kamid ah koonfurta gobolka California. Ilaa iyo 10,000 oo dhismo ayaa ku burburay, halka 37,000 oo higtarna dhul gaaraya uu gubtay, iyadoo kumanaan shaqaalaha gargaarka ay ku sugan yihiin Los Angeles si ay dabkaasi ugala dagaalamaan. Khasaaraha dhimashaduna waa mid markasta lasoo sheegayay inay sare marayso. Warbixinada ugu dambeeyay hadda intaynu barnaamijka ku jirna waxaan arkayaa CNN oo baahinaysa in 11 qof ay gaartay dhimashada dadka ku dhintay dabkaas, taasi oo tilmaam ka bixinaysa in maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhayo khasaaraha ka dhalanaya dabkan, gaar ahaana dadka ku dhimanaya. Haddaba su'aasha muhiimka ah ee qof walbana iska weydiinaya dabkan ayaa ah: muxuu ka dhashay dabkan? Waxaa la rumaysan yahay in dabkan uu ka dhashay xargaha korontada ee ku xiran goobaha dhirtu ay ku badan yihiin ee koonfurta California, tani oo ah wax soo noqnoqday, horena loo arkay in saameynta cimilada iyo xaaladda ka jirta gobolka California ee cimilo inay ka dhalanayso in dhirtu ay gaarayaan xargaha korontada, taasina ay ugu dambeyntii ay dab xoogan ka dhalanayso goobaha kaymaha.
Laakiin waxaa la arkay ayaa in dabkan hadda Talaadadii ku fiday gobolka California koonfurtiisa, gaar ahaan Los Angeles, in si dhaqso leh uu u gaarayo una fidayo dhul aada u ballaaran.